Soo dhoweyntii ballaarneed ee saaka lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Berbera waxaa qayb weyn ka qaatay deegaanka koowaad ee magaalada Berbera, iyaga oo tuulada Xabaalo Tumaalood halkaasi isugu tegey, waxaanay si diiran usoo dhaweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba hadalka soo dhoweynta waxaa uu iba furay Jiif Caaqid Jiif Jaamac Jiif Cilmi oo ah jiifka guud ee beesha deegaanka koowaad ee magaalada Berbera.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan haddii aanu nahay madashan, waxaanu diyaar ugu nahay madaxweynihii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaanu ku soo dhoweynaynaa, odayaashii, cuqaashii, waxgaradkii Xabaalo Tumaalood, shaqaalihii DP World ama xooggii Berbera oo laan walba ka shaqaynaya. Waxaanu halkan sharafti wanaagsan iyo mid qaayale ayaanu doonaynaa. Markii ugu horreysay madaxweynuhu booqashadii ugu horreeyey isagoo deegaanka u dhashay inaannu halkan aanu ku soo dhoweyno, aanu leenahay deegaankaagii hooyo weeye, madaxweyne ku soo dhowow. Madaxweynaha iyagu mid qaayaleh oo sharaf leh oo deegaankii ah weeye. Marka waxaanu doonaynaa haddii aanu nahay odayaashii reer Saaxil iyo waxgaradkii iyo xooggii maanta DP World ka shaqaynayey iyo xirfadyaqaankii reer Berbera oo dhammi, halkanay ku salaan sharafkaaga ayay diyaar u yihiin. Soo dhowo, madaxweyne.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii saddexaad, waxaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo, oo kowka isaguna ka yahay wasiirka amniga Cabdalle Maxamed Carab, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda iyo wafdiga oo dhan oo madaxweynuhu hoggaaminayo. Ayaanu halkan Xabaalo Tumaalood oo albaabkii Berbere laga gelayaya aanu ku soo dhoweynaynaa. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo kalgacal ayaanu ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha. Soo dhowow waan leenahay. Haddii aanu nahay dadkii Berbera ee Xabaalo Tumaalood, aad baanu si kalgacalle baanu ku soo dhoweynaynaa madaxweyne iyo wafdigaaga. Soo dhowaada baanu leenahay.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaannu diyaar ugu nahay madashan aanu joogno oo ah tuuladii Xabaalo Tumaalood ee ugu xigtay magaalada Berbera oo albaabkii Berbere laga gelayaya. Waxaannu diyaar ugu nahay soo dhoweyntiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaannu ku soo dhoweynaya, wafdidu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo inta kale la socotaba dhammaan ayaannu ku soo dhoweynaynaa. Waxaannu ku leenahay, madaxweyne, adiyo wafdigaagu soo dhowaada, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa deegaankaagii, waa halkii aad gobolkii aad ka soo jeeday, waa booqashadii ugu horrayseed ku timaaddo. Waxaannu ku leenahay aad iyo aad baannu kaaga mahad celinaynaa adigoo in yar joogay inaad Berbere soo booqato. Aad iyo aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay gacmo furan, qalbi xaadhan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu kaaga rajaynaynaa inuu kaa dhigo kii Somaliland bashbash iyo barwaaqo u horseeda ayaannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ah maalmihii khayrka qabay, halkan mujtamacan faraha badan leh ee odayaasha cuqaasha leh, ee waxgaradka leh, ee culummada leh, ee haweenka leh, halkan waxaan maanta ugu soo baxnay oon diyaar ku nahay oo aan inaynu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay waxqabadkaa maanta aad u feydatay, aad u socoto, ka Saaxil ahaan waanu kugu soo dhoweynaynaa Saaxil, waanan ku garab taagannahay, waanan kula shaqaynaynaa.
Raxmaan iraxiim. Marka hore
Wafdigaa ballaadhan ee madaxweynuhu hogaaminaya soo socda ee aanu ku sugayna Xabaalo Tumaalood, waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa magaaladii naga dhexaysay. Saaxil waynu wada leenay, annagu kaama lihin, adna lagama lihid. Waanu kugu soo dhowaynaynaa xilka aawadii aad hayso, adiga wasiiradaada waanu soo dhowaynaynaa. Midna waan kuugu mahadnaqaynaa haddaad maanta noo imanayso. Maalin noo iman lahayd badaad maanta noo timi si uu noo soo gaadho isbeddelkii. Weli Berbera isbeddelkii soomuu gaadhin. Isbeddelkii mar haddaad imanaysaan, isbeddelkii maanta baanu idinka eegaynaa. Weli soomuu gaadhin, hore muu soo gaadhin isbeddelkii. Maanta haddaad imanaysaan, maanta baanu idinka eegaynaa isbeddelkii. Waana mahadsan tihiin, waana idin soo dhoweynaynaa si wanaagsan.
Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, amaa bacdu. Wafdiga madaxweynuhu hogaaminayo ee wasiiradu kala jaadjaadkii la socdaan, ee madaxdu la socoto, ee dhallinyaradu la socoto, haweenku cid waliba la socoto ee camiran, waxaanu ku salaamaynaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waa dadkaagii, waa magaaladaadii. Haddii laba idankeed leeyahay, aad baa lagaaga jecel yahay. Waa tallaabadii, tallaabooyinkii dee aad qaaday ayay ka mid tahay. Waa tallaabo aanu ku faraxsannahay, iyadoo bishii khayrka lahayda 22-keedii ee Ramadaan. Tallaabooyinkaad waddo waa tallaabooyin wanaagsan, waanu ku faraxsannahay, waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula garab qabanaynaa maamulka. Allaha kugu guuleeyo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa la yidhahdaa Xabaalo Barakaa la yidhahdaa, Xabaalo Barako yaa la waa magaaladii markii uu kursiga doonaya uu ka qaatay maqadiyada jaaliska. Waa tan ila bartan u istaag yaa siyaasada halkan uu ka qaatay. Maantana diyaar baanu nahay. Madaxweyne, madaxweyne, waa lagu sugaya, waa lagu sugayaa, waa magaaladaadii, ku soo dhowow madaxweyne. Anigoo oo ah odaygii magaalada haydhka ahaa, haydh baa dadku yidhaahde, anu guddoomiye haydh baan ahay, haydh baan ahay, haydhkii magaaladaan ahay oday. Waxaan sheegayaa waa Xabaalo Barwaaqo, haydhkii Xabaalo Barwaaqo weeye. Waa magaaladaadii, ku soo dhowow madaxweyne. Madaxweyne, waad mahadsantahay, waa ku sugaynaa. Waxaad wuxuu yidhi waxaad qabatayna qabatay, wixii cunana waa sugaynaa, qabatana waa sugaynaa inaad qabato. Haddii Ilaahaydankeeda leeyahay, Ilaahayna ha kula qabto.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku soo dhowow magaalo Barako. Annagoo ah dadkii u ehelkaa magaalada Berbera, waxaanu ku leenahay ahlan wasahlan.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.